Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuur alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle. Caaway waxaan ka hadlaynaa, nuxurka hadalkayga caawa wuxuu ku saabsan yahay shirka maamul goboleedyada qaar ka maqan yihiin, kaasoo ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Shirkaasu muxuu ku saabsan yahay? Marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan nuxurka war shirkaa fahamtid. Nuxurka shirkaasu wuxuu yahay: igaartaydiyey, hal hal ma idiin cuni karaa? Iyo duqiyow, ama aan iswada cunno ama adiga aan ku cunno, adaa fudude. Ee igaartaydiyey, waxaan idinka rabaa in haddii Ilaahay ku roon yahay aan idin cuno, hal hal aan idin cuno. Ma iga yeelow haysiin? Iyo maamul goboleedada dhahaya Somalilandna ma haysid, Puntlandna ma haysid, inta kalena iskuma fiicnidin, 2 sano noogu dar aan wada joogno. Haddaad jeceshay inaad iska joogtid adigoo odayoo 80 sano jira, annakaa kaa yaryara aan joogno. Iyo Xasan oo dhahaya ee arrinkaasoo ku socahaahee dastuuraa la rabow hayaa. Iyo ayakoo dhahaya 2 sano minaa idinkugu daro anoo duqoobay, hadhowse idinku aaminaa. Iyo ayakoo dhahaya haddaadan 2 sano noogu darin, orod naguma gaartid, waa kala cararaynaa. Maxaa talaa? El Clasico waa ciyaar cajiib ah, waa ciyaartii ugu dambeysay, waa isgoys khatara. Warkaas iyadaa ninkii siyaasadda maanta la socda wuu fahmi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warkiisu wuxuu yahay: maxaan samaynaa? Iyo ansixiya wixii aa ku dhima lahaydeen. Ayakuna waxay taagan yihiin: maya walaalow, waxba fara kuma hayside, guryahan Xamar keliya in dadkan aa kala baxdaad haysataaye, wax kale iyo adduunyo kale shuqul kuma lihid. Soomaalida aa xukumaysid waa af cidlaa. Puntlandoo isdooratay ma haysid, Somalilandoo isdoorata ma haysid, Jubbaland faryaro madaxay kasii dhacaysaa, Koonfur Galbeed Amxaaraa ku habsatay, Xamar oo aan maamul ahayn, oon isdoorasho waxba lahayn, oo adigu asaarta ka yeelatid oo aad bac ku shubatid lacagtiisa, Hirshabeelle oo digada oo shalay ciddaadu meeshaan isku dilaysay, Galmudug oo aad 15 dhaawac u samaysay ayaad haysaa. Ayaka laftoodana waa kaa baxsan karaan weliba xataa Galmudugta. Marka duqiyow, caadi iska dhig, gurigan iyo turumbadan iyo ku sirine, 2 sano noogu dar annaga. Waa haddii aad yeelaysid ee see idinku aaminahe. Haddaadan aamin, annagaba kuma aamini karno. Dastuurka ma i ansixinaysiin? War dastuur ma naqaan annaka, wax alla wax arta ansaxsee. Horta 2 sano noogu dar. Kow, 2 sano markaad noogu dartid, markii aad duqowdid waa ku cunaynaa annaga. Ee magoan duqooba ama ay cunow haysiin. Haa, dhulwaaga wuxuu yidhi: hooyaday markay yar tahay, markaan yaray waa nuugaa, hadday dhamatana waa cunaa. Annaga hogaamiye kooxeedyaana la yidhaha, maamul goboleedaan joognaa, wax aan ka naxno lama arko. Haddaa waqti noogu dartidna waa ku cunaynaa. Laakiin hadda caawa kuuma sheegayna, waxaa iska rabnaa inaan isla joogno, jeclaan lahaynaa inaan isla joogno, jeclaan lahay. Ma jeceshahay? Ha, aniguna waa jecelnaha isla joogno. Warangaaxis El Clasico, ciyaarta Muqdisho ka soo cusboonaysan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadku horta inay fahmaan waa maxay Soomaaliya wax ka socda, garta la galaho waa noocee. Xasan dadka uu siraa kuwee waaye? Isaga Xasan yow soo siray? Xasan beel Habargidir la yidhaha soo siray. Dhadhadha dhulkuu la dhacay, madaxuu ka tumay, gafuurkuu ciidda u geliyey, niman yigaarta la yidhaha isku dhuftay, midba midow ku dhuftay. Xasan marka waxa u haystaa dadka kale usoo jeesta. Marka war dadku Habargidir maaha, Xasanow, dadku Habargidir ma aha, Mahad iyo Odowaa iyo Fiqi ma ahan, Saabir Nuur Shuuriye walaalkii Bukhaari ma ahan. Horta walaalaha Habargidir halkaan aan ka salaamayaa. Sacdii Salaamaano waa idin salaamayaa. Saruur waxba ma haystaan walaalahay. Sacdii Salaamaanow, waa idin jeclahay. Anigoo Habargidira oo afka Habargidir ku hadlaaya, haddana curadkiina yaho cayra, waa idin salaamayaa. Nama necbidin, annakaa ishaan isu yeelnay, annakaa ugaas weynay, annakaa weynay oday noo hadla, annakaa weynay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xisaabtama Salebaan iyo Sacdow, xisaabtama. Aniga walaalkeeyaa tihiin, waa idin jeclahay. Guushiina ii guula, noloshiina ii nolola, dhimashadiina ii dhimashaa.
Sacad hadduu waxelo, cayraa waxelay. Saleebaan hadduu waxelo, cayraa waxelay. Saruur hadduu waxelo, waxba ma hayaan, cayraa waxelay. Walaalkay Duduble xoogaa waa iga taajireen, waa inaceen, laakiin meel dhexan ku sugaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho odayaalka Sacad, dhaqanka Sacad, odayaalka Saleebaan, suldaanka Saleebaan, odayaalka Saleebaan iyo qabiilka Saleebaan la yidhaahdo oo talada ku socda, idinma cawriyin, curadkiinniyaanahay. Ha gablaminina, cood ka tanaada, xoolo ka tanaada, caqli ka tanaada, dhul ka tanaada. Haddii Ilaahay ku roon yahay, gobonnimana Allah idiin siyaadiya Saleebaano. Waxaan halkaan rabaa inaan ka idhaahdo walaalaha Cayr ee ugaaskoodu ou laba nin leeyahay, laba nimaa iskale ugaaska Cayr, oday kale ma lahan, nabadoon kale ma lahan. Waa isnaceen, waa la nacay. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha Sacad iyo Saleebaan oo dowladda ku jira oo cayrka darbiyada fadhiya oo isha fiixa ka daynaya, gacmaha soo qabanaya. Waa idin ognahay, waa idin ognahay, waa idin salaamaynaa. Abshir Bukhaariyow, waa ku salaamayaa. Halkan kale waxaan ka salaamayaa Odowaa, Xildhibaan Odowaa, waa ku salaamayaa. Khayr Allaha ku siiyo. Sidaa cayrka uga warqabtid oo uga naxaysid oo biyaha haddii aad cabtid caaga waxa salka ku jira aad u siinaysid, waa ku salaamayaa. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka beesha Habargedir, Fiqi. Fiqiyow, waa ku salaamayaa. Sida cayrka aad u salaantid, sida aad uga warqabtid, korsaa uga warqabtid, sidii haddii Ilaahay ku roon yahay Danjire ninkii hore dhihi jiray, haddii ninkii la dhihi jiray Yuusuf Garaad aa gacanta uga qabatay, abaalkaas waa idiin haynaa. Sacad iyo Saleebaan, abaalkaas waa idiin haynaa. Xildhibaan Ilyaas nin cayra ma rabo. Xildhibaan, laba xildhibaan oo Cabsiye iyo Bardhowra kacaa Dhuusan Barre markay tagaan, habraha baabu habraha habraw raalli ahaada, islaamaha diyoodaha raaco Dhuusan Mareeb taga iyo ayaka lama kala yaqaan. Mahad Maxamed Salaad ee dhikaar u diida kuwa ay dhikaar. Laa ilaaha illaa anta subxaan. Ilaahu khayr idin siiyo. Salaabaanka ee dhikaarkana siiyeyow, khayr Allah idin siiyo. Kaasna intaasaan ku dhaafayaa, horaan uga soconaya. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, walaalaha Cayr, waxaan rabaa cadowgiina Cayr maaha, Sacad maahan, waa walaalihiin. Cadowgiina Saleebaan maaha, waa walaalihiin. Adinkaan ugaas lahayn, adinkaan dhaqan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan uga mahad celinayaa sida uu u budeeyey, isugu budeeyey, iskugu garaacay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee Sacad ee meesha la dhihi jiray howlaha guud sharciyaystay gobdhe, walaalaha Saleebaan ee Ood Weyne sharciyaystana gobdhe, walaalaha Cayr oo uu Jamaal ka mid yahay oo qolka geesgeeska u jeeda kule Sony K oo wax u sharciyeeyeen la'na gob liicday dhe. Laakiin Sacad iyo Saleebaana ay maqan, insha Allahu ima moogaa doonaan. Hay moogaanina Sacad iyo Saleebaanow. Sidaa awgeed waa afayeenka beesha Habargidir. Habargidirtu waa la isku wadayaa, lama kala wadayo, laakiin waxaa la sheegayaa siday u kala caydan yihiinna waa la sheegsheegayaa. Isku soo duubo, kaasi waa qubanaha warka. Laakiin shirkan usoo noqonaya, shirku caawa wuxuu ku saabsan yahay, horta shirka qeybaa kasoo qeybgelaya. Xasan wuxuu rabaa inuu dhaho Qoorqoorow, haddaa iska tagta ka war ana aan joogo. Maya madaxweyne, ma tagayo. Lafta Garanow, haddaa iska tagtad ka war aniga aan joogo. Ma fadaw. Axmed Madoobe, haye, ma kugu bedeli karaa Xamse? Ega maya. Arey adiga waran hee, harte Abgaalaa tahe, ma iska tugo haysaa? Xawaalla inaan wadhaan rabaa meesha keensadee, mahaas habartaaday ka tahay biicadaan isku dilo waaya. Okay, maxaan samaynaa marka? Nimayow, dastuuraan rabaa. Masaajidkiisa uu qeylinaya waa daalay. Dastuurka lama taabtaan waaye, dastuurka lama taabtaan waaye. Bartaasaan taagan, maxaan sameeyaa? Siciidani ma hayo, adduunku waa igu dhegan yahay, hal heshiyaal taagan yahay, isgoysaan maraynaa. Ma idan qala karaa? Annaka igaarta maahin. Annaka ma waxaad noo malaysay nimanka igaartii Habar Gidiroo adig ku dooratay oo maalin mid mid ah u qashay? Hay, maxaan sameeyaa? Dastuurka iyo ansixiya. Dastuurka maxaa ku qoran? Qarandumi soo maaha? Aniga qarandumisaa nahay. Qaran horta maxaa la dhahaa? Qarankiiaba fahm u baahanba. Axmedey Jamcaalow, qaran maxaa la dhahaa? Qarankiya Abgaalaa saaka qaran aan iiga sheekaynayo, Marixaan qaran uu iga sheekayna, kii yimaadaba qaran uu iga sheekayna. Aniga qaranow maxaa ahayd? Waa qaaraamaad laysku darsaday. Wax laysku darsado waaye. Safiirre Abgaala iyo madaxweyne Abgaalo ilmihiisa iyo naagihiisii wata maaha qaranku. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, shirkii markuu meeshaas marayo waxay dhaheen: "Xasanow saaxiibow, meeshaan dowlad kuma hayside, Oday macwiis wato, microfon sito, masaajidka ka dhex hadlaa tahay, wax weyn ma haysidi. Duqiyow, caadi iska dhig, annakaa kaa dhul weyn. Baydhabo dhan nabada ii tahay aniga. Kow, aniga Qoorqoora la 500 kilomitir hor u soco karaa. Labo, Axmed Madow baa la yidhaha, dekadna waa haystaa, xoogaa kalena waa haystaa. Jowhar dhexdiisa neelaha kaga jiqiiqsusay aniga dhe. War adduunka waa i yaqaana, habarta Ingiriiskana waa ii timaadaa. Maya, haddaan ku dhahana ima qasbi kartid. Waxaa islaa noqday ani harta Abgaalaa noqona, Abgaalaa noqday ani Habargeelaa noqona, saxan weynaa noqaa, mahigaasaana joogaa Baydhabo. Haddaan raban ma weynaya 300 oo Habargeeroon ka hor keeno, lafta garana la yidhahdaa. Aniga laftii Habargeerta igama xigtid oo hadda aniga ceerka shaqaalaysansanaya. Marka kan waay. Marka Xasanow, marka niman cayraha kuu heesay oo iyo haddii Ilaahay ku roy niman Habargeedina birmada cabaar ku yiri, duqiyow, nin meel u socda male, ma wada joognaa? Wallaahi niman inaan wada joogno waa fiican tahay. Kow dhahaya, hal mid iyo ay ballan qaadaya 2 sano marka hadda idinkugu daro, adinkuna dastuurka ay ansixisaan, meel dheer bayuusa gaarini, uu Siciidani ka laalaado, Somaliland ay ka maqan tahay, maalmo qandhajabaysa waa tahay. 2 sano marka la gaaro kadib oo biluhu dhammaad marayaan, see waay xaalkayga? Ka warrama xaalkaaga, ma naqan soo noqon doono. Arnimayow yeelaa nima ma iska dhimataan, may dhici kartaan? May annaka Habargidir maahan Xasan, kugu dhici mayno, Habargidiraa kuu dhacday. Sidaa awgeed qubanaha caaway Muqdisho shirka lagu qabanayo waa shir cajiiba waaye, waa shir ilaqosol la yidhaahdo, waa shir caalamku ka warqabo leeyaha loo dhammaado, waa shir la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay sokoy geed qabso, waa shir haddii Ilaahay ku roon yahay natiijadiisa waxa ka soo baxaya la yaqaana. Haddaba wax natiija oo macno loo ka soo baxaya male. Haddii lagu heshiiyo in 2 sano loogu daro, dastuur lama arko, qof iyo cod Xasan meesha uu ka qabanayana lamaba yaqaanba. Xasan qof iyo guri inuu iyo jiingad inuu dhacu rabaa. Maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud jiingadaha uu ku yaacay, xoogaagii Habar Giirtaheedoo la socotana uu iska kala tuuray oo shalintii ka fuuqday, subaxaasuu horta masaajidka dhex istaagay: "Lama taabtaan waaye dastuurka, lama taabtaan waaye dastuurkan, geed xiran waaye, dhabbada mid la maraayo maaha." Waa meeluu ka hadlaa, waa nin keligiis garamaya. Aniga hadda caawa haddaan dhaa ka warrama dastuurka waa la ansixinaa, lama ansix, waa iska hadlaya. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waa qalqalay, waa qalqalay, waxaana kalifaya dulmiga. Madaxweyne 2 sano jooga taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud soo u qalqalay lama arko. Shirow waa dhawood ku dhawaaq, waa lagu kala cararay. Kan xataa inuu dhacay in ku dhacayn ma kala aqaan. Hadduu dhacana macnaha qosol weyna dhex yaalla, wixii maalin dhawood loo imaan waayaa ku jirta. Maxaad rabtaa? Doorasho qabta, haye, madaa guddiga keensanaya? Haa, waa mahadsantahay. Nimankan marka maamul goboleedadaahu waa xarfaan baxdooy ah, ilbax ah, iska warqaba, siciidonigooda ka warqaba, cidaha kale ka warqaba, wax badan og, micigaloolyaal ah, xisaabahooda kala goosadkaa yaqaana. Oda Xasan ka warqaba inuusan nixin, cag faragoo og meesha u socdo.